لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاء رسل ربنا بالحق، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, siiradii nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, toddobaadkii hore waxaan ka soo hadalnay Xamsa oo islaamay, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloon ka soo hadalnay Cumar ibnu Alkhadaab oo islaamay isaguna, raggii Qureysheed, raggii magaca lahaa, sharafta lahaa, raggii la yaqaanay ee laga haybaysanayay ayaa bilaabay inay islaamaan. Quraysh way tashatay marka, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa in la dilay yidhaahdeen. Intaa kadib waxaan ka soo hadalnay markii qaraabada nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebiga tolkii reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim, markay arkeen sida loogu tashanayo Muxamed calayhi salaatu wasalaam, heshiis bay galeen inay difaacaan Muxamed, qaraabo ahaan inay ku difaacaan, kooga raacsan iyo ka aan raacsanaynba han difaacna yidhaahdeen Maxamed, ilaa adeerkii Abulahab mooyaane. Abulahab waa iska diiday. Quraysh waxay aragtay in nebiga qaraabadiisu ay rabaan inay difaacaan, taasina waxay keenaysaa dhib. Maka dagaal baa ka dhici, dhiig badan baa ku yaaci. Arrintaas siday uga hortegi lahaayeen waxay ku tashadeen, waxay iskugu yimaadeen meel la yidhaahdo Waadi Almuxasab la yidhaahdo. Waxay heshiis ay ku gaadheen inay gaashaanbuur ay sameeyaan lid ku ah Muxamed iyo qaraabadiisa oo dhan. Taxaaluf ay samaynayaan Muxamed iyo qaraabadiisa oo dhan, reer Bani Cabdilmutalib iyo reer Bani Haashim oo dhan. Han ka hor nimaadno, han la dagaalanno. Dagaal ma aha qacana, cunaqabatayn han ku soo rogno, ayaan waxba laga iibsan. Waa heshiiskii, ayaan waxba laga iibsan, waxna laga iibin, ayaan la guursan, lagana guursan iyaga, waxna loo guurin, ayaan lala faliisan, ayaan lagu darsamin, guryahooga ayaan la tegin, ayaan lala hadlin, ilaa ay Muxamed inoo dhiibayaan un dilayno. Arrintaas cahdi bay iska qaadeen, way shaambadeeyeen. Shaambadoodii Kacbada ayay ku dhejiyeen, Kacbada gunteeda ayay ku dhejiyeen. Weliba waxaa ku qornaa anlaa yaqbaluu min Bani Haashim sulxan abada, heshiis inaan lala gelin, aan lala hadlinba reer Bani Haashim ilaa ay Muxamed noo dhiibayaan. Waxaa warqaddaa u qorayey nin la yidhaahdo Baqiid ibni Caamir ibni Haashim la yidhaahdo. Ninkaasaa qoray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkaa wuu habaaray, qacantiina saasay ku qallash, way engegtay. Sanadkii toddobaad weeyaan, yacni da'da nebigu waa imse jir markaa? Ayaa ii sheegi. Waa 47. Yacni waxyigu wuxuu nebigu ku soo degay isagoo 40 jira. Iminkana imse sanuu yahay nebinimo? 7 sano. Nebiga oo 47 jira weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaas raggii sidaasaa la yeelay. Qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo ururiyey. Meel waraqa oo laba buurood u dhaxaysa uu lahaan jiray nebiga adeerkii Abutaalib uu lahaan jiray ayaa lagu xidhay meeshaas. Cuntadii baa laga gooyey, Cunaqabatayn baa lagu soo rogay, waxba lagama iibsanayo. Xaggaasay waxay ku jireen nebiga iyo qaraabadiisii oo dhan, marka laga reebo Abulahab adeerkii, 3 sane xaggaa ku jireen, ilaa ay dhibaata ku qabsatay meesha oo lagu gaajooday oo lagu haraaday. Qaylada carruurta iyo dumarka ayaa meel fog laga maqlayay, yuuskooga ayaa meel fog, gaajada iyo dhibaatada haysta iyo rafaadka awgeed. Marmar baa wax yaroo dhuumasho ah ayaa u imanayay, waxbaa loo soo yaro qarinayay mararka qaarkood, qamadin iyo wax yaroo maar saasoo kale ah. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Xakiim ibnu Xisaam oo Khadiija eddadiiya, Khadiija edda u ah, nebiga haweenaydiisa ayaa edda u ahayd. Kaasaa in yaroo qamadiya u soo qarin jiray mararka qaarkood. Maalin maalimaha ka mida Abujahal baa qabtay intuu ka shakiyey, markaasuu baadhay, markaasuu arkay isaga oo raashin wada, markaasuu la dagaalamay, uu yidhi seed ugu geynays? Nin baa kala dhex galay, Abulbukhtari la odhan jiray, sidaasaa loogu geeyey in yar. Habeenkii marka la seexanayo waa meel bannaana, waa cidla. Marka la seexanayo odaygu wuu u cabsanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dilo. Marka firaashka nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Taalib baa ku seexan jiray. Ciyaalkiisana wuxuu odhan jiray gaadh naga haya ayuu odhan jiray. Nebigana meel kaluu seexin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka ay mawaasimtu gaadho, wakhtiyaasha munaasabadda, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo bixi jiray meeshaas, dadka ayuu islaamka ugu baaqi jiray, isaga oo loo diidan yahay ayuu ka soo bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3 sano ayay ku jireen meeshaas, sanadkii toddobaad, siddeedaad, sagaalaad. Sanadkii 10aad ayaa waxaa dhacay qaar badan baa ka guuxay. Reer Banu Haashim waa dad la jecel yahay, waa dad sharaf leh. Nin la yidhaahdo Hishaam ibni Camr ayaa aad uga xanaaqay warqaddaas. Wuxuu arkay dadkii ashraafta ahaa oo meeshaa lagu xidhay oo gaajo lagu dilayo, oo carruurtoodii iyo qayladoodii la maqlayo. Wuxuu u tegay nin la yidhaahdo Zuhayr ibni Abi Umaya Almakhzuumi, oo waxaa dhashay ninkan Zuhayrka Caatika bintu Cabdulmutalib, nebiga ilmaabti bay yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasuu u tegey, waxa uu ku yidhi Zuhayrow, i dhegayso, ma raali baad ka tahay an ta'kula aطacaam, cuntada inaad cuntid ood sharaabka iska cabtid, oo ilmaabtayaasha iyo adeeradaas ay meesha ay ku xidhnaadaan? Wayxag, hooggaaga, ka dhaqaaq meesha. Waxay samayna buu yidhi saan u soo sii dayn lahayn. Waxa uu yidhi maxaan samayn karaa? Waa keligay, maxaan keligay maxaan qaban karaa buu yidhi. Waxa uu ku yidhi anaa kula jira, ayna dhaqaaji. Waxa uu yidhi mid saddexaad inoo raadi, warqadda hangoyna aan ka hor tagne. Waxay u dhaqaaqeen nin la yidhaahdo Almucim ibni Cadiy ayay u dhaqaaqeen. Isagana waa u sheegeen dhibaatadaas inay ka xun yihiin warqaddaas ayay u sheegeen, dulmiga lagu qoray ee Kacbadda lagu dhajiyey ee qaraabada lagu goynayo. Waxa uu yidhi maxaan samayn karaa? Waxay yidhahdeen annagaa kula jirna, ina dhaqaaji. Mid afaraad inoo raadiya buu yidhi. Waxaa u tegay nin la yidhaahdo Abulbukhtir ibnu Hishaam, isagana sidii bay uga dhaadhiciyeen. Mid shanaad inoo raadiya buu yidhi, isaguna koox bay samaysanayaan. Zamca ibnu Alaswad ibnu Cabdilmutalib ibnu Asad, ninkaas ayay raadsadeen, isagiina waa u sheegeen. Way heshiiyeen markaas. Meesha la yidhaahdo Alxajuun waxaan ku kulanna yidhaahdeen, waxaan samayn lahayna aan ka tashanno. Meeshaasay ku kulmeen. Waxay ku heshiiyeen in ay warqaddaasi ay googooyaan, qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu goynayo. Zuhayr baa hadlo, waxa uu yidhi anaa abda'ukum fa akuunu awal man yatakalam, anaa inii bilaabaya warka.
Anaana inii hadli ee ininku markaan hadlo in hadalka bilaabo ayida oo taageera buu yidhi. Waa inoo beri toole. Subaxdii ayay soo kalaheen meesha Kacbada ka soo horjeeda ayay Quraysh fadhiisataa, meel yaroo naadiya isku yimaadaan. Raggii baa yimid marka meeshaas Quraysh ay dhex fadhiisteen. Ninkii Zuhayr maradiisii buu soo qaatay, cabaayadiisii, Kacbadu ku dawaafay 7 goor. Kadibna wuu u soo jeestay Quraysh. Waxa uu ku yidhi: yaa ahla Makka, ree Makow, ana'kulu tacaam, ma cuntadaan cunaynaa, wa nalbasu thiyaab, dharkaan xidhanaynaa oon xaragoonaynaa, wa Banuu Haashim, halka qabiilkii reer Bani Haashim inoogu sharafta badnaa, inoogu fiicnaa, dadka wanaagsan ahaa, meeshanay ku halaagsamayaan. 3 sano ayay ku jiraan, laa yubaacu walaa yubtaacu minhu, waxna lagama iibinayo, waxna lagama iibsanayo, oon gaajo ku dilnay, waan go'doominay miyaa? Wallaahi faliisani maayo buu yidhi ilaa warqaddan dulmiga lagu qoray la googoynayo oon ka hortegayn. Abujahal baa soo booday. Kadabt buu yidhi, been baad sheegtay, wallaahi laa tushaq, la googoyni maayo. Raggii baa ku jira meesha. Zamca soo booday, wallaahi waa runtii, waa la googoyn buu yidhi. Waxaa soo booday Abulbukhtar, run weeyaan buu yidhi, warqadda waa la googoyn. Mudcim baa soo booday, wallaahi waa la goyn. Xaggii buuq baa ka dhacay. Hishaam waa la goyn. Odaygii Abujahal wuu fahmay. Waxa uu yidhi: haadaa amrun qudiya billeyl, waa arrin habeen lagu soo tashaday, waad ku soo tashateen meesha. Tushawira fiihi bigayri hada almakaan, meel aan meeshan ahayn ayaad ku soo heshiiseen, markaasaadna soo gasheen annaga. Markaana waxaa dhacay arrin cajiiba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jooga meeshaa lagu xidhay waraqa ah, shacabkaa jooga ayaa loo waxyooday. Malaku Jibriil baa u yimid. Waxaa nebiga lagu yidhi warqaddii heshiiskaa lagu gaadhay, warqaddii aboor baa cunay gebigeediiba, ilaa kelmad quraata ayuu ka tegey oo ah bismika allaahumma, magaca Ilaahay baan ku bilaabanaynaa. Intii kale aboor baa cunay. Nebigu adeerkii buu u sheegay oo ku yidhi arrintaasaa jirta. Odaygii Abu Taalib ayaa yidhi ina mari, Quraysh baan u soo sheegi. Iyaka oo meesha ka guuxaya oo isku haya warqadda waanu goyniyo goyni maysaanu arrintaas, ayaa waxaa yimid odaygii Abu Taalib oo nebigu qacanta wada calayhi salaatu wasalaam. Abu Taalib baa yidhi dhegaysta, inankan aan adeerka u ahay wuxuu ii sheegay in warqaddii heshiiska aad ku gaadheen aboor cunay, ilaa kelmad mooyaane, bismika allaahumma, intaasuu ka tegey. Eega warqaddii haddii uu ay sida uu sheegaya ay u dhacday, dee waa run, wuxuu wadana waa xaq. Hadday u dhici weydo sidii ay tahayna, waan inii dhiibi Muxamed ee ka warrama. Waa sax bay yidhaahdeen, waan ogolnahay arrintaa. Waxaa soo booday Mucim ayaa soo booday, warqaddaan goynaya aniga gacanteed ku goynayay buu yidhi, hadda arrintaasi ay beenta. Kacbadii baa la furay sidii uu nebigu sheegayay calayhi salaatu wasalaam. Waa warqaddii oo aboor cunay, Ilaahay baa aboor ku salliday. Bes kelmaddii baa hadhay, bismika allaahumma. Markay arkeen way argagaxeen, maxay lahaayeen? Waan raacaynaa hadduu run sheegayo. Way boodeen, waxay idhahdeen allah, sixirkii weynaabuu maanta la yimidba. Ilaahay waxa uu lahaa wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Hadday arkaan aayad ku tusinaysaa nebinimadaada iyo moogta inaad nebi tahay tusinaysaa, waxay odhanayaan waa sixir wuxuu Maxamed la yimid. Way ka gaaloobeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisii way ka soo baxeen meeshii waraqa ee lagu xidhay. Nebigu dacwadiisii buu iska watay, waa faafinayey, umuu aabba yeelayn shirarka ay gelaysa Quraysh. Laakiin odaygii Abu Taalib ahaa, odaygii nebiga adeerkii ee difaacayay, 80 buu da'diisu kor u dhaaftay. 3 sanana gaajo iyo dhibaato iyo rafaad baa soo qabtay, wuu jilcay.
Waa daciifay odaygii, tabar ma hayo. Quraysh baa tashatay, odaygii xanuunkii baa ku sii biiray. Markuu xanuunsaday bay Quraysh inta meel isku yimaadeen ayay tashadeen. Waxay yidhaahdeen odaygii waa kan, waa tegaya, waa dhimanaya, xanuunka kama soo hadhaya, waa da'. Haddii uu dhinto oon Maxamed hadhow waxyeelno, Carabta inta kalea waxay odhanayaan markuu adeerkii dhintay ayay doonteen oo wax yeeleen. Marka intuu nool yahay odaygu han ka faa'iidaysanno oo han u tagno oo Maxamed han la heshiinna bay yidhaahdeen. Abu Taalib baa u tegeen. Waxay yidhaahdeen Abu Taalibow na dhegayso. Waa raggii waaweyna waxa u tegey, waa Cutba ibnu Rabiica, waa Shayba ibnu Rabiica, waa Abu Jahal, waa Umaya ibnu Khalaf, waa Abu Sufyaan, waa raggii waaweynaa ee ashraafta ahaa. Waa 25 nin oo raggii la soo xulaya ayaa meesha yimid. Waxay yidhaahdeen Abu Taalibow, nin baa tahay agtayda sharaf leh, la yaqaano ayaad. Waxa aan arkaynaa inaad xanuunsatay hadda, da'na way ku haysaa, waanu kuu cabsanoo inay dhimashadaadii ay timaadaba waa suuragal. Waxaad og tahay inankan adeerka u tahayna inaan arrin iyo dacwad aan isku hayno. Waxaannu kaa codsan inaad isagana u yeedhid, annakana waa annakan kula joognaa, aan waawaan aan galno oon wala hadalno Maxamed ayaan doonaynaa. Isna diintiisa waxuu ka soo dhaadhaco, annakuna diinteeda meel dhexe aan iskugu nimaadno ayaan rabnaa. Diinteeda uu noo badbaadiyo, annakuna diintiisa aan u dayno. Waayahay buu yidhi odaygii Abu Taalib. Nebigaa loo yeedhay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku yidhi yabna akhi, inankii walaalkayow, haaulaa'i ashraafu qowmik, qowmkaaga kuwoogii sharafta lahaa waa kuwan inoo yimid. Waxay u yimaadeen in ay waawaan iyo kula galaan heshiis. Bal ka soo dabac meeshan aad taagan tahay oo ragga la hadal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ara'aytum in actaytukum kalimah takallamtum biha mallaktum biha alcarab wadaanat lakum biha alcajam. War haddii aan kelmad ina idhaahdo, kelmaddaa dhaha, kelmad quraata, kelmaddaa aan iniigu yeedhayo haddaad ku dhawaaqdaan oo tidhaahdaan, Carab oo dhan ininkaa mulkiy, cajam oo dhanna wayni soo hoosgeli, yacni adduunkaoo dhanba waad maamuli doontaan, maxaad ku diidaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abujahal baa soo booday. Maa hiya buu yidhi, wa abiika lanuctiikahaa wa cashra amhaaliha. Abujahal markiiba uu soo booday, wuxuu yidhi sheeg kelmadda, wallaahi iyada iyo 10 kalaan ku siinaynaa, weliba 10 kalena waan odhanaynaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dhaha, kana taga waxaan aad caabudaysaan ee dhagaax iyo loox iyo maalayacniga ah ka taga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacabkay garaaceen, waxay yidhaahdeen aturiidu yaa Muxamed, Muxamedo ma waxaad doonaysaa an tajcala alaaliha, ilaahyaashan faraha badan inaad ka dhigtid ilaahan waaxida, ilaah quraat? 360 ilaah baan haysannaa, markaasaad leedahay ilaah quraata soo raaca. Inna amraka la cajab, arrintaadu waa wax lala yaabay ku yidhahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way is eegeenoo waxay yidhaahdeen wallaahi maa haada arajul bimuctiikum shay-an mima turiiduun. Wallaahi ninkan waxuu ka soo dhaadhacaya male, uu ku adag yahay, kama soo dhaadhacaya meesha u taagan yahay, inaga dhaqaajiya. Way dhaqaaqeen iyagoo iskugu dardaarmaya oo le wamduu calaa diini aabbaa'ikum, ku mintida, ku adkaysta diintii aabbayaashiin, ha ka tegina. Arrintaas waa kii Qur'aanku uu ka warramayay, Saad waalqur'aani didikr bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Saasuu Ilaahay leeyahay, kam ahlaknaa qablahum min qarnin fanaadow walaa taxiina manaas. Ilaahay waxa uu leeyahay wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum. Waxay la yaabsan yihiin inuu mid u diga oo iyaga ka midii uu u yimaado oo yidhaahdo Ilaahay caabuda. Wa qaala alkaafiruuna haada saaxirun kadaab, kani waa beenaale bay yidhaahdeen, saaxira.
Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyaasha oo dhan maan tuurnaa oo mid quraato isagu la yimid baan qaadanaa. Ina haada la shayun cujaab. Ilaahay waxa uu leeyahay waintalaqa almala'u minhu, way ka tegeen kuwii iyaka oo leh animshuu, socda, wasbiruu, ku sabra, calaa aalihatikum, ilaahyaashiina ku adkaysta ku mintida. Ina haada la shayun yuraad, waa xumaan yani la rabaa Maxamed in la doonayaa. Maa samicna bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Dadkii hore maxaan uga maqli weynaa arrintan? Waa wax Maxamed la yimid. Waxaasay dhureen. Marka odaygii Abu Taalib, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, xanuunkii baa kusii biiray, kusii adkaaday. Bishii Rajab sanadkii 10aad odaygii wuu dhintay. Yacni meeshii shacabkii markay ka soo baxeen 6 bilood kadib ayuu dhintay. Intuuna dhiman nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ag joogay Abujahal iyo Cabdilaahi ibnu Umay ayaa ag taagnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi, adeer i dhegayso, waxaad tiraahdaa laa ilaaha ila Allah dhe. Kelmaddaa haddaad ku hadashid Ilaahay agtiisa waan ku difaaci oo waan kuu doodi. Waa kelmad aan Ilaahay agtiisa kugu doodi, ilaahu muslimnimo ku dhintay ee adeer imaqashi un kelmadda laa ilaaha ila Allah. Odaygii Abujahal iyo Cabdilaahi ibnu Umay ayaa meesha soo booday. Waxay idhahdeen, yaa Abaa Taalib, tarqabu can millati Cabdilmutalib. Abu Taalibow, ma waxaad ka tegi diintii abbayaasha Cabdilmutalib baad ka tegi hooggaaga? Odaygii waa argagaxay. Xaggana inankii adeerka u ahaaba laa ilaaha ila Allah ugu yeedhaya, xaggana saxaabtiisii xumayd. Saaxiibka xun xun iska ilaali, saaxiibka xun waddadu kaa lumin. Saaxiibkiisii xumaaba xaggan le, ma diintii baad ka tegi, ma inankan yar baad raaci ma? Odaygii marna iyo ku eegaa, marna nebigu eegaa sala allahu calayhi wasalam. Waa ninkii nebiga soo difaacayay, waa ninkii nebiga ag taagnaa had iyo jeer. Markaasaa waxa uu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib, diintii Cabdilmutalib baan ku dhimanayaa. Ma islaamin. Markaasuu sidii ku dhintay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga murugooday, waa ka naxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naartuu gelaya, wax uu difaaci kara nebigu male, ma difaaci karo qofku hadduu gaalnimo ku dhinto, khalaas. Nebigu waxa uu yidhi, la astakfiranna laka maa lam unha cank, Ilaahay baan kaaga dalbay inuu kuu dembi dhaaf. Ilaahay baa nebigiisa ku soo dejiyey, maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uluu qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Uma ahaan buu Ilaahay leeyahay nebiga iyo dadka mu'miniinta ah inay u istikfaar dalbaan mushrikiinta, walow qaraabadooda ha noqdaan, markay ogaadeen inay gaalnimo ay ku dhinteen. Ilaahay waxa uu ku yidhi nebigiisa, innaka laa tahdi man axbabt. Nebi Allow, kaad jeceshahay adigu hadayn maysid, Ilaahay baa qofku doona hadayn. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waa adeerkiisii difaacayay ee soo kariyey ee is-agtaagay ee gaalnimo ku dhintay. Wuxuu qaban kara male. Marka nin kale hebel baa wax ii qaban iyo kana qiyaamaha wax ii qaban, waa kaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cabbaas baa waxa uu ku yidhi nebiga, nebi Allow, maa aghnayta can cammik, adeerka maxaad u qabatay? Waa kii ku difaacayey ee daraadda u cadhoonayey ee nebi Allow maxaad u qabatay? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, huwa fii daxdaaxin min naar, waxa uu gelayaa meel buu gelayaa buu nebigu yidhi, aan mool ahayn, aan hoos aan gun ahayn ayuu gelayaa, meel aan mool ahayn ayuu gelayaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walowlaa ana lakaana fi darki alasfali min annaar, haddii anigu iyo difaaca uu difaacaya diinta uu soo difaacaya ayna jirin, naarta hoos hoosu geli lahaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa laga khafiifiyey, laakiin waa ahlu naar. Sanadkaasi waxaa dhacay oo kale, markii 2 bilood ama 3 bilood laga joogo adeerkii, dhimashada adeerkii, waxaa dhimatay Haweenaydii nebiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija ayaa dhimatay. Khadiija da'deedu wuxuu ahaa markan waa imis? Imisuu nebigu ku guursaday? Iyadoo imisa ah? Iyadoo 40 jira, 25 sanana wuu qabay nebigu. Waa imise markaa? 65 jir weeyaan iyadu. Nebiguna waa imise jir? Waa 50 nebigu calayhi salaatu wasalaam. 25 uu qabay iyo 25 markuu ku guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khadiija waxay ahayd nimcad uu Ilaahay siiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Naag caqli badan ayay ahayd. Naag waxay ahayd nebiga difaacda ayay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu odhan jiray aamanat bii, way i rumaysay Khadiija markay dadku iga gaaloobeen ba iyadu i rumaysay. Way i rumaysay markay dadku i beeniyeen ayay i rumaysay. Maalkeygii baa igu hurtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markay dadku iga qadiyeen ay ii diideen. Ilaahayna wuxuu iga arsaaqay awlaad. Imise u dhashay nebiga? Awlaad imisuu lahaa nebigu? Yaa sheeg sheegi, yaa sheeg sheegi, ha sheeg sheeg. Imisuu lahaa nebigu? Yaa sheeg sheegi, qof sheeg sheegaan rabaa. Haye, sheeg sheeg. Toddoba. Sheeg sheeg. Haye. Ibraahim, Abulqaasim, Cabdullaahi, Faadima, Umu Kalthuum, Ruqaya iyo Zaynab. Maa sha Allah calayk, maa sha Allah. Carruurtiisa oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadaa u dhashay marka laga reebo Ibraahim laga reebo, iyadaa u dhashay. Jibriil baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalimaha ka mida. Waxa uu ku yidhi: Muxamedow, waatan Khadiija kuu imanays, cuntayna kuu waddaa. Marka ay kuu timaaddo waxaad gaarsiisaa Khadiija Ilaahay inuu soo salaamayo. Allahu akbar, Ilaahay baa soo salaamaya Khadiija, gaarsii. Waxaad ugu bishaaraysaa guri jannada inay ku leedahay dheeman gebigiisu uu ka samaysan yahay, laa sakhaba fiih, buuq aan lahayn, walaa nasab oon lagu daalayn. Ugu bishaaree. Waxay nebiga u diyaarisay guri buuq aan lahayn, rabshad aan lahayn, qayle aan lahayn, oon lagu daalin ayay u diyaarisay. Ugu bishaaree baa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana guri dheeman ka samaysan oon qayle iyo buuq iyo rabshad iyo midna aan lahayn oo jannada ay ku nimcaysanayso ugu bishaaree. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii baa dhintay difaacay. Haweenaydiisii Khadiijo ahayd uu jeclaa ayaa dhimatay. Waxaa loo bixiyo nebigu u bixiyey caama alxusni, sanadkii murugta ayuu nebigu u bixiyey. Waan arki doonnaa, Daa'ifuu tegi doonaa si uu diintiisa u gaarsiiyo, dacwada u gaarsiiyo. Reer Daa'ifna way soo shiidi doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii murugta ayuu nebigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa bilowday inay ka faa'iidaysato wakhtiga. Maxamed wax difaacaya male, haweenaydiisii way dhimatay, adeerkii wuu dhintay, waxaan ka faa'iidaysanaa la yidhi. Marka nebiga iyo asxaabtiisiibaa markaa la dhibay. Abubakar radiallaahu canhu aad baa loo dhibay ilaa uu goostay inuu ka tago Maka oo Xabash uu hijroodo. Markuu socdo meel la yidhaahdo Barkul Khamaad.